Inta badan waxaa dhaca in ganacsi la wada galo. Dad badan baa waxay ku heshiiyeen ganacsi inay furtaan, weliba ay dad kale la furtaan. Markay ganacsiga furanayaan ama heshiiska ay gelayaan ama shuraakada ay gelayaan, heshiis saxa lama saxeexdaan cid ay shuraakada la gelayaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibtinimo inay shuraakada u galaan, waxaa laga yaabaa akhyaarnimo iyagoo eegaya, waxaa laga yaabaa inay runtii wadaadnimo iyo niman isjecel ay yihiin. Heshiiska marka la gelayo aada ihtimaam badan ma siiyaan dadku. Inta badan heshiiska way iska galaan, ganacsiga way wada bilaabaan. Marka xoogaa la wado ee xoogaa la wado ayaa waxaa soo dhaca macaash. Mar alla marka macaashkaa la arko ayaa la isqabsadaa. Waana dhaqan aada u jira dalka markaad maanta eegto. Sababtuna wax kale ma aha, waxaan jirin heshiis saxa oo labada qof dhex mari ma jiro. Waxay iskugu yimaadeen jacayl lilaahi bay iskugu yimaadeen, walaaltinimay iskugu yimaadeen, way is aamineen. Akhirkii maxaa soo baxay? Lexjeclaa meeshii timi, akhirkii lacag baa meeshii timi, kadib waa la iskhilaafay, kadib waa la isqabsado, waa la isnacay. Maanta haddaba waxaanu sheegaynaa qodobo aada u muhiim ah, 15 qodob oo kugu oo aada u muhiim ah oo la rabo ma alle markaad heshiis gelayso ganacsi, weliba shaksi aad qof kale la gelayso, inaad 15-ka qodob iska eegto ood ku dadaasho 15-ka qodob inay heshiiska ay ku jiraan. Qodobka koowaad waa maxay? Qodobka koowaadna heshiiskan aad gelaysaa waxaa muhiim ah, marka ugu horeysa waa in la xadidaa ownershipka, waa in la xadidaa iyo capitalka ama ra'samaalka sida loo qaybsanayo. Lahaanshiyaha waa in la xadidaa, yaa iskale companygan, yaa founder ah, waa inay caddaata, yaa aasaasay waa inay cadda. Haddii kale hadhow shirkaddu markay weynaato ee ay lacag fiican soo saartay la barto, ayuu qofkaasaa sheegan: "Aniga aasaasay, anigaa founder ah, anigaa owner ah." Saana mushkiladaas u dhicin, horta waa in ownershipku caddaada. Marka maxaa loo baahanyay? Kow, waxaa loo baahanyay qof kasta oo sharikada gelaya, number one, horta waa inay cadday percentageka la kala qaatay. Qof kasta shareku qaatay iyo inta uu leeyahay iyo inta uu kusoo darsaday waa inay cadday. Waxaa shardiya qofku capitalka intuu ra'samaalka uu keenay ee uu ku darsaday meeshu waa inay caddaataa. Waxaa shardiya mustaqbalka haddii la rabo in la furo ra'samaalka mar labaad, la furo capitalka, la furo, la weyneeyo, sidaa haddana loo kala yeelanayo iyo qof kasta intuu keenayo waa inay cadda. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay: war haddaad shariik rabta inaad noqoto, qof aad shuraakaad la gelayso, walaalkaana ha noqdee, war heshiis la gal. Qodobka koowaad aad ka wada hadlaysaan ha noqdo ownershipka, lahaanshiyaha ganacsiga waanu noqdaa, yaa la ganacsiga. Qodobkaasi markuu caddaado, waa inay caddaada percentageka aad leedahay, shareka in sahmiga aad leedahay waa inay caddahay. Sidoo kale waa inay caddahay sahmigan waktiga aad bixinayso, ma haddaad bixinaysaa, ma waqti dambaad bixinaysaa, waa inay caddahay. Sidoo kale waa inay caddahay hadduu sahmigaagu yahay in aad adigu aqoontaadii iyo xirfadaadii aad kula shuraakowday, waa inay caddaataa qiimaheedii waxa lagu qiimeeyey, waa inay caddaataa. Oo waxaan aad adigu qofka ku darsatay, haddii qofna uu lacag keenay, qofna uu keenay shaqo, waa in la qeexaa qof kasta wuxuu keenay. Qodobkaas daawada marka aad samayso, qodobka labaad iska eegeysa waa maxay? Qodobka labaad ee iska eegeysa markaad shuraako gelayso, heshiis aad gelaysaa, waxa weeyaan waanay caddahay awoodaha la kala leeyahay, roleska la kala leeyahay waa inay caddahay, responsibilitiesku waa inay kala cadyihiin. Waa in qof kasta shuraakada dadkaa noqday, labada qof ee midoobay, waa in la caddeeyaa awoodahay kala leeyihiin. Maxaa loola jeeda awoodaha kala leeyihiin? Kow, waxaa la rabaa in la caddeeyo qof kasta rolekeebuu qaadanaya, yaa meesha ka shaqaynaya oo maalin kasta joogaya oo shaqada qabanaya, yaa marketingii suuqgeynta samaynaya, yaa lacagta soo ururinaya, yaa dadka la hadlaya. Shaqada la qabanayo oo dhan waa in la kala caddeeyo sida loo kala leeyahay. Waajibaadka waa inay kala caddaatay: hebelo waajibaadkaasaa ku saaran, anigana kaasaa i saaran. Waa inay caddahay marka ay timaado power, maadaama awood laga hadlayo, sida go'aamada loo qaadanaya waa inay caddahay. Go'aamada qaar baa u baahan in lagu wada heshiiyo oo labada qof ay ku wada heshiiyaan, qaarna waxay u baahan yihiin in majorityga lagu qaato, cod loo qaado. Waa inay waxaasoo dhan ay caddaadaan. Waa inay caddaato oo ay meesha ka muuqato yaa signatureka iskale, yaa wax saxiixaya. Signatureka ay go'aamadu ku baxayaan Yaa yeelanaya? Waa inay caddahay lacagta la bixinayo. Haddii lacag la bixinayo, inteebuu qof kasta awoodu le inuu saxiixi karo? Ninka managerka meesha loo dhiibay lacag intee leg buu saxiixi karaa? Waxaas oo dhan wax loo baahanya inay caddaadaan ba loo baahanya. Marka qodobkan wuxuu sheegayaa uun roolka la kala leeyahay iyo awoodaha la kala leeyahay, hadday noqoto go'aan qaadasho iyo hadday noqoto saxeex noqoto iyo hadday noqoto xataa hadal media lala hadlo. Qof kasta waa inay caddahay roolka uu leeyahay, waa inay caddahay.